Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaa soo gaadhay fariimihiinii ahaa inuu videogii hore codku aada u naaqusan yahay, taas oan maanta aada uga taxadiri doona haddii la yidhahdo. Waxaan walaalayaal u galaynaa ereyadeennii iyo micnihii ereyadeenna oo aan sii wadi doono oon soo gebagabayn doono kuwii xar ku dhammaanayay. Laakiin horta intaan u gelin, waxaan u galaynaa kuwii hore ee aan soo videogii hore kusoo aragnay. Waxay ahaayeen baan nidhi laba erey oo ahaa xaaraan iyo xalaal. Xaaraan waxaan nidhi waa wax xun oo aan la cunayn, waa wax looga tegay xaar ahaan oo aan ku habboonayn in la cuno, waayo wixii loo cuni lahaa oo dhan horaa looga isticmaalay. Haddii nafaqa laga heli lahaa horaa looga helay oo ciddii hore cuntaa ka heshay. Haddii wax u tar lahaa wixii u tarayay waa laga helay. Marka waa wax aan loo baahnayn inaa dib loo cuno, waa wax lasoo isticmaalay, calool soo maray, aan fiicnayn, xun oo aan u qalmin in lala cuno. Haddaan usoo noqono ereygii kale ee kasoo horjeeday kaas ee xalaal ahaa, waa wax isna nidhi waa wax nadiifa, xalan la dhigay, loo dhigtay inaa la cuno marka loo baahdo. Labada eristaasay ka tegaynaa. Maanta waxaan u galaynaa kuweynii, inagoon waqtigaba iska ridin. Maanta waxaan bilaabaynaa kuwii maanta. Maanta waxaan ku noqonaynaa ereygii xarar. Xarar isaga waan ku daali mayno, micnihiisa horaan u aragnay. Xar micnihiisa horaan u aragnay, ku daali mayno. Laakiin waxaan ku daalaynaa markaan aragno inaan shay la qaado, lala tago derbi amba gidaar oo lagu xoqo. Maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha inuu xar ka daato, inay meeshaas calaamad noqoto oy dalooshanto. Meeshaa dalooshantay wax badan baa ka bilaabmay. Waxaa ka bilaabmay xariijin, inaad xariiq ku samayso, xariiq saasa amba xarjiid, inaad xariijiidka inaad samaysay waa maxay? Xarjiid oo ah inaad xarkii dheereyso amba xariijin. Amba xariiqid. Xariiq marka gidaarka amba derbiga wax ku qabo, saa ugu jiid. Ka waran haddaan xariiqii oo ka yimiday xar aan mid kale ku darno oo ku ladhno xariiq yaroo kale, oo mid kale kusii ladhno, oo aan mid kale kusii ladhno, oo aan mid kale xagga kaga ladhno, oo xagga mid kale kaga ladhno. Waxaan sameynay xariiqii baa mid ku ladhnay oo mid kale ku ladhnay oo mid kale ku ladhnay. Waxaan ku jeedaa xagga dambe kaga xidhnay. Muxuu noqday markaa? Wuxuu noqday xadhadh ama xaradh. Xaradh waa xariijinta, mid kale ku xidh, mid kale kusii ladh, mid kale kusii ladh, mid kale kusii ladh, oo ilama ay noqdaan xaradh. Xaradhka waxaa isticmaala dadka farshaxanada ah ee sameeya gaashaanada biraha oo ku sharaxda waxay farsamadooda. Haddaba xarkii aad jiiday ee derbiga ku jiiday ka dhig wax la fahmayo oo qofkii arka oranayo, oh, waxaas waa waxa oo waan fahmay. Waa xarka ka dhig af, xarkii ka dhig af, wuxuu noqonayaa xaraf. Xaraf sidee looga dhigay? Waa xarfahan maanta afka markaan qorayno aan qorayno, waa a, ba, ta, o, o. Waxaan joognay xaraf. Xaraf waa xarfahan maanta qorno: af, b, ta, abata. Waa xarfo, waa afna La fahmayo oo qof kasta oo arka oo akhriyayo. Saas halkaaba ka yimiday xeriga xaraf. Markaad tirahdid xaraf, asalkiisu waa xarka af ka dhig la fahmayo. Maanta intaa haynagu joogto. Haddii la yidhahdo, waxaan sameynaynaa marka dambe, videogeena dambe haddii la yidhahdo, ayaan kusoo qaadanaynaa erye kale oo iyaguna sii micnaynaya waxyaabo badan oo kale oo aanaan ogeyn, inoo kala furfuri doona. Intaa ka horeysa waxaan iga tegayaa nabadgelyo. Videoga ku xiga, videoyadeena walaalayaal inoo share gareeya, inoo gaarsiiya walaalaheen, aan isla fahmina wax badan insha Allahu tacaala, walaalayaal.